Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo Soomaaliya ah, inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaaladan aan rabaa inaan idinkaga warbixiyo, muuqaalkeedana aan idin tusiyo. Kulley waa dhul Soomaaliyeed, dhammaantiin saa taqaanaan. Haddaa maabka fiirino, haddaa taariikhdeena hore dib u raacno, Gaarisa waa Soomaaliya. Waxaa aaminsannahay inay wadankeena ka tirsan tahay, dadkeena inay degan yihiin, dhulkeena hooyo camal inay tahay, ama dhulkeena hooyo inay tahay. Macnaha dhulkaaga hooyo dhammaan saaxada Soomaaliya oo dhan baa ah. Markaa dhul Soomaaliyeed soo gashaa, barwaaqo oo dhan arkaysaa. Webigan waa webiga Gaarisa ama Gaarisa webiga ku yaalo. Inta hore aan u arki jirinin, aqoonin, nala arka, nala fiirsada sida aan u farxayo ama farxadda aan dareemayo kaleetaan rajeynaya inaa nala dareentaan, waayo waxaa macquul ah inaynaan wada arkin gebigeen oo qof walbo idinkamid uu jeclaan lahaa. Gaarisa waa maqashaniyo, waa dhul Soomaaliyeed, see u taalaa, webigeeda aawe? Webiga waa kan, laakiin wuu guray oo hadda intaan aan ku socono dhan webiga awal biyaa ka buuxi jira, laakiin hadda sida hore ma ahan, wuu guray. Buundadana kormarta webiga. Maasha Allah, dhulkeena nimcadiisa iyo barwaaqadiisa waxaa dareemi kara dee qofka macnaha Soomaaliya yaqaana, sababtoo ah carada iyo dhulka iyo waxoo dhan way isi soo saarayaan. Xaqiiqatan waa dhul markaad ku dhex socoto aad dareemeysid asagoon dhisnayn inuu qurux badan yahay. Asagoon dhisnayn waxaan kala jeedaa laamiyadeena 100% si ah uma dhisna, guryaheena sidoo kale uma dhisna, haddana waxaan dareennaa inuu qurux badan yahay. Quluubteena ku degan, waan jecelnahay, waan aaminsannahay. Dunida meesha ugu quruxda badan naguma haysa wax laxaw iyo kalgacayl ah keliya uun intaas aan ku danaysanayna uunbaan ku noolaanayna, laakiin lama huraan waa cooska jiidaal Soomaaliya dhan walbo. Maasha Allah, magaaladan Gaarisa waxaan idinkaga warbixinayaa guryaheeda inta lagu kireeyo, dhulkeeda inta la iibiyo, qiimaha dhismo geli kara. Dabcan warbixin 100% ah dee waxaan maleynayaa inaynan iga filaynin, laakiin inaad iga filaysaan qiyaas inaan idin siiyo qiimaha ama macquulka magaalada meelaha ah inta la iibiyo guryaheeda. Horta kirada way kala duwantaha sida la ii sheegay. Labada qol iyo fadhiga meelaha qaar waxaa lagu kireeyaa 150, meelaha qaar waxaa lagu helaa 100. Labada qol iyo fadhiga sidoo kale meelaha townka ah amaba magaalada meelaha ugu quruxsan ah waxaa lagu helaa baa laigu yiraahday ilaa 200. Saddexda qol iyo fadhiga ayadana sidoo kale waxaa laigu dhahay waxaa la helaa saddex qol iyo fadhi 200 ah. Waxaa la helaa saddex qol iyo fadhi qiimaha lagu kireynayo uu noqonayo 250 iyo wixii ka agdhow. Afarta qol iyo fadhiga waxaa lagu kireeyaa 350, 300, 400, hadba guriga meesha uu ku yaalo. Taana dee meel walbo adduunka isku bareys ma ahan. Haddaa ku dhaho Gaarisa waxaa ka heleysaa saddex qol iyo fadhi $100 ah, macquul inaa ka heshid, waayo Muqdishaa ka heli karta. Bimacnaa waxaa muhiim ah meeshuu guriga ku yaalo ama magaalada intuu u jiro, suuqa intuu u jiro, ma waduu saaran yahay, ma gudahuu ku jiraa, xaafadda sidee loo degan yahay, kan waxyaabahaasuu qiimo ku yeeshaa dhulka sidiisa. Mar walba oo aragtid meel qaaliya, bimacnaa meeshay ku taalaa qaaliya. Haddaa aragtid meel raqiisa, meeshay ku taalaa waxaa magaalada xoogaa u jirta, ee dhulku waa isla dhul. Sidoo kale qiimaha guryaha lagu iibiyo waxaa la ii sheegay hadda intaa joogay guri ka kooban filo dhammaystiran ee adi shan qol, daarad barxad weyn, derbi wareegsan ee lagu iibinayo 70,000. 70,000 oo doolaraa lagu iibinaa. Wuxuu ku yaalaa xaafad. Xaafadda waxaa u badan amaba qaabka loo degan yahay waa qaab mushakal ah. Meel walboo Soomaali ah ugu tagtid inay adduunka kalena nala qabaan malaynayaa. Waxaa helaysaa In xaafadihii la kala tiltilmaamo oo la kala yiraahdo xaafadaha, xaafadna waxaa loo degan yahay si guud, xaafadna hal hal cida u badan, oo lagu dhaho mathalan xaafadan qolo hebela u badan, xaafadan qolo kala u badan, xaafadan qolo kala u badan, laakiin xaafad heblaayo waxaa loo degan yahay si guud, qof walbaa laga helaa, nooc walboo Soomaaliya laga helaa, mushakalaa loo degan yahay. Qof walba marka wuxuu niyadda iska oranayaa meesha mushakalka loo degan yahay Soomaaliya oo dhan degantaa deg. Qofkii dee meel qaasa rabane waxaa macquula in loo tilmaamo taa. Marka Soomaaliya goboladeeda waa ku arkay, Muqdisho gudaheeda waa ku arkay, inkastoo Muqdisho ay ku yar tahay meel hal qolo oo gooni ay degan tahay Muqdisho oo qoladaas maana qolo kale aynan deginin, waa naadir, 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 waa dhif iyo qaliil. Degmo walba oo Muqdisho kamid oo dhex tagtid waxaa helay qabiilo aan u dhala, macnaha aan dadka meeshaas u badanoo lagu sheega ahayn oo degan, waayo waa caasimadii. Ama laakiin gobolada iyo magaalooyinka kaleeto macquul in loo kala badbato oo qoloba meel ay ku badan tahay. Badnaashahaas marka muxuu macnaha u keenaya badnaashahaas? Ani waxaa aaminsanaha maanta Soomaali nooc walba yihiin inaan la noolaan karo, sababtoo ah igumaba jirtaba wax qabyaalad ah, wax jinsi faquuq ah iguma jiro. Waayo maxaan faquuqayaa Soomaali? Qofka Soomaaliga ah waxaanba aaminsanahay kan ila dhashay oo kale inuu yahay oo aan wax walba isku fahmi karno, waayo hal luqada ku hadalna, waxaan leenahay hal diin, isku diina aaminsannahay. Farqi noo dhexeyn kara biniaadanka waa laga yaabaa dabci ahaan inay isfahmi waayaan, dabeecad ahaan qofkaa fahmi waayo dagaal ma naga dhexeeyo. Dabeecaddeena isfahmi weyso magaalada kala marayna, waayo waa ardullaahi waasica, Ilahay arladiisa waa waasac. Qofkaa fahmi weysid ka yaro dadbo, laakiin nacayb, hadal xun iyo qolo la riixo waa waxyaabaha aadka u xun ee foosha xun ee xaaraanta ah. Inaad qolo dhan cayso, inaad qolo dhan nacdo. Qabiil walbo wuxuu leeyahay dad fiican iyo dad xun. Ilaahay ma abuurin mana jiro qabiil bilaaw ilaa dhammaad qof xun aan laga helin, qabiil bilaaw ilaa dhammaad qof fiican aan laga helin ma jiro. Ilaahay ummadan wuu isku dhafay, bimacnaa wuu isku daray. Qabiil kasta nin xun iyo nin fiican uu leeyahay. Nin xun iyo nin fiican waxaa kala jeedaa shaqsi xun iyo shaqsi fiican uu leeyahay, rag iyo dumar kuu doonaya ha ahaado. Almuhim, adi marka waxaa ceeb kugu ah ama aflagaado kugu ah ama aakhiro amaam Allah lagu soo hor istaajinayaa inaad tiraahdo reer hebel waa dad saas ah oo waay. Waxaa laga yaabaa hadiiba laguu badiyo 100 qofaa ka aragtoo xun in lagu yiraahdo, boqolkooda qofaayoo xumaaya aragtay, meeqo kumanaanoo fiicanay leeyihiin oo low aqsama cala Allaahi la abara dadkii la dhihi jiray ah, oo hadday yiraahdaan yaa Rabbi, Ilaahay baryadooda uusan soo celinin, bimacnaa dad Ilaahay u dhow way buuxaan. Marka almuhim in warkuu la dheeraaday, laakiin aniga ceeb iyo dhaqan xumaan u arkaa in laysfaquuqo, qolo qolo cayso, laysku gardaroodo, sababtoo ah Ilaahayaaba noo sheegaba: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wax kale nooguma sameynin qabiilo. Marka koo shacab yaana laga dhigay, shacab ahaan haddaan dhahna war shacabkan waa shacabkee Soomaaliyaana, shucuuban. Ilaahay anagoo shacab Soomaaliyeed ah muxuu naga dhiga? Wa qabaa'ila, qabaa'ilo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Macnahay sameynaysa maxay tahay? Litacaarafu, inuu qofku qaraabadiisa ku xiriiriyo bimujarad. Macno kale oo qabiil ani aan u haayo ma jiro. Waa keliya inaad karto adeerkay, abtigay, habaryartay, eedaday, ayeydey, in adeerkay, in abtigay, inaan dadka macnaha ka garto bes. Laa faa-iido kale uu leeyahay qabiil ma garanayo. Waxaa laga yaabaa dadka kula dhashay ee aad leedahay waa walaalahay, dad Soomaaliyeed ee aad baratay inay 100% kaaga fiican yihiin, ku fahmayaan, ku qadarinayaan, ku ixtiraamayaan, isfahmi kartaan, isdhaqan fahmi kartaan, bal aad isku janno tegi kartaan. Waayo Nebigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam: sabcatun yudilahum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilah. Maxaa ku jira?
Rajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Waxaa kamida laba qofood. Rajulaani ma aha laba nin ee waa laba shaqsi. Labadaa shaqsi rag iyo dumar ay noqon karaan, laba gabdhood ay noqon karaan, laba nin ay noqon karaan. Okay, Ilaahay muxuu yiri? Macnaha qasadka ama maqsadka xadiiska ku jiro oo aniga hadda aa usoo qaata waxay tahay, qof waxaa laga yaabaa qabiilkaaga aan ku jirinin ee aada lilaahi u barata, walaaltinimo idin dhex martay, in walaaltinimadiina inta wanaagsanaato, intaad adduunka joogtaan isxidhiidisaan, kalgaceyl walaaltinimo idin dhex maro, aada wada qaadataan walaaltinimo rasmiya, ee beri markaad dhimataan amaama rabbilcaalamiin, markii dadka meelay harsadaan ay la-yihiin, in la idin yiraahdo adiga iyo adiga adduunka intaad joogteen isku qabiil ma ahayn, isku jufo ma ahayn, waxba idinkama dhexeynin, laakiin waxaa ku walaaloodeen lilah, Ilaahay dartiis walaalaa ku noqoteen, waa isku jeclaateen, waa isku xiriiriseen, waa isku booqateen. Maanta ka kaca qoraxda, ma mudnidiin Carshuraxmaan harsada. Darajadaabuu ku gaarsiinayaa qofaan qabiil uusan kuu geynin. Keliya magaalada marka hadda Gaarisa, muhiimada aan ka hadli rabo waxay ahayd meel walboo Soomaaliyeed aad tagtid in la oranayo. Anigana hadalkaas waa dhibsada xaqiiqatan, qolo hebel, qolo hebelaa meelahaas u badan, laakiin meeshan waxaa jiro meel mushakal loo degan yahay. Okay, meesha mushakalka loo degan yahay idinkaga waramaa. Dhulkeeda waxaa la helaa dhul 25,000 ah, waxaa laga helaa 20,000, waxaa laga helaa 30,000. Dhismahana waxaa geli karaa lagu yiri guri filaa marka laga sameynayo 30,000 iyo wixii ka agdhow, 30,000, 35,000. Qofku suu u dhisanayo dee meel lagu dhaha 30,000 aa dhismo geli kara, waxaa laga yaabaa in adiga 45,000 ama 50,000 aa ku dhisato. Bimacnaa naqshada aad wadato ama qaabkaa rabto in lagugu dhiso inuu ka duwan yahay qaababka kale, khiyaara u leedahay. Normalka guryaha lagu kirayay magaalada Gaarisa waan idiin sheegay, waa qiimaha waa 250 guryo ah, 300, 350, 400, naqshad walbaa ka heleysaa. Hadba magaalada meeshuu guriga uga yaalaa muhiim ah. Dhulka iibka magaalada Gaarisa inta la iibiyo oo beec ahaan la iibiyo, dhul 20,000 ah waa laga helaa, 25,000 waa laga helaa, 30,000 waa laga helaa. Dhismo ahaanna waxaa geli kara magaalada Gaarisa qofka markuu guriga dhisanayo, dabaq kama hadlaya, laakiin normalka guryaha filooyinka ah qiyaas ahaan 30,000 lacag ahaa la iigu sheegay. Inay ka badato macquul, inay ka yaraatana macquul, qofka suu u dhisanayaa muhiim ah. Almuhim, waxaan idiin sheegoo dhan waa qiyaasta magaalada xogteeda markaan wareystay aan soo helay, saan idinkaga faa-iideeyo. Dee dhulkeenu saan u qurux badan yahay, sidaanu u yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha ku dhaartay, caradeena sida ay u quruxsan tahay si la qiyaasi kara maaha. Wadankeenoo dhan Ilaah baa noo nimceeyey. Dhul walboo Soomaaliyeed oo aad tagtid, tuulo ha ahaato, magaalo ha ahaato, meelaha yaryarka, inta xeebood ee aan leenahay tiro iyo xisaab ma laha. Inta xeebood ee magaalada Soomaaliya ay leedahay adduunka wadan leh ma jiro. Meel istraatiijiya ku yaalaa. Keliya waxaa naga maqan amni 100% ah iyo horumar 100% ah. Labadan Ilaah baana siin kara, adinkana ku dadaala. Soomaali Maxamed, aan isku duubnaano, aan u fakerno annagana inaan aaqirka wadankeena uga raaxaysano, jiilasha soo socdana inay ku degeeyaan maanta nimcada annaga u abuurna darteed, oo Ilaahay aan ka wada barino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.